حبيب القلوب وخير الورى، فديناك حيا وتحت الثرى، طبيب يداوي لنا كل جرح، بهي المقام وثيق العورى. إذا ما تبسم بدر بدا، ونور بجنح الظلام سرى، تطيب المدائن في وصفه، وللوجنتين تحن القرى.
حبيب القلوب وخير الورى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Kusoo dhawaada walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, barnaamijkii taxanaha ahaa inoo socday bisha Ramadaan ee barakeysan 1445-ka waafaqsan 2024-ka milaadiga. Xalqadan waxaynu kaga hadlaynaa, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, xadiid Ibnu Maajah uu soo warinayo iyo keyrkiiba, min xadiidi Cabdillahi bn Camr bn Alcaas radia Allahu canhuma. Saxaabiga la yidhaahdo waxa uu yihi rasuulka Ilahay waxaa lagu yihi sala Allahu alay wasalam: ayu nnaasi afdal? Dad oo dhan, rasuulka Ilahay, yaa ugu wanaagsan, yaa ugu fadli badan? Nabigu wuxuu yihi sala Allahu aleyh wasalam: kulu makhmuumi alqalbi saduuqu lisaan. Qof kasta oo carabkiisu uu runsheeg badan yahay oo makhmuumu lqalbi, qalbigiisu uu yahay makhmuum. Waxaan u macnayn waayo saxaabada odhan doona: rasuulka Ilahi, waa maxay makhmuum lqalbi? Qaaluu ya rasuula Allah, saxaabadii nabiga waxay idhahdeen: waanu garanay, ama saduuqu lisaani fanacrifu, carabku inuu run sheego waanu garanay, oo qofka runta sheega inuu yahay qofka dadka ugu wanaagsan, laakiin maa makhmuumu lqalbi? Muxuu yahay makhmuumu lqalbigu? Ayaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabiga wuxuu ku jawaabay sala Allahu aleyh alihi wasaxbi wasalam: huwa annaqiyu attaqiyu laa ithma fiihi walaa gila walaa xasad. Annaqiyu waa ka qalbigiisu uu yahay nadiifta, attaqiyu waa ka qalbigiisu uu ka baqayo Allah subxaanahu wa tacaala, laa ithma fiihi waa qalbiga bilaa dembiga ah, walaa gila qalbiga aan uurxumo lahayn, walaa xasad qalbiga xasidnimo aan lahayn. Kaasaa dad ugu wanaagsan baa nabigu yuri sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waa xadiid culus weeyaan xadiiskani, waa xadiista nabigeena sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam ka mid ah. Dad oo dhan waxaa ugu fadli badan qofka Ilaahay subxaana wa tacala uu ku arsaaqo labadaa khasladood, carabkiisa oo runta sheega iyo qalbigiisa oo nadiif ah, Ilaahayna ka baqaya subxaana wa tacaala, dembigana qalbigiisa ka ilaaliyay. Labada arrimood, walaalayaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam si gaara buu u xusay, alqalb wallisaan, qalbiga iyo carabka. Waana labada carabtu ay ku maamaahi jirtay, almar'u biasqarayh, qofku wuxuu qof ku yahay labadiisa yaryar. Yani waxaa loo jeeda asqaraynka alqalb wallisaan, qalbiga iyo carabka. Labada hadduu Ilaahay kuu toosiyo oo carabkaaga beenta iyo dembiga iyo xanta aad ka ilaaliso, qalbigaagana aad ka ilaaliso dembiga iyo xaasidnimada iyo tusaalahaan uurxumada, waxaa tahay min afdal innaas, dadka ka ugu wanaagsan baa tahay. Marka makhmuum lqalb waa nadaafadda qalbiga, waa qalbiga nadiifka ah ee naqiga ah ee daahirka ah ee waxa weeye qurun oo dhan laga nadiifiyey, ee qurun oo dhan waxa weeyaan iyo wasakh oo dhan ba waxa weye laga meeray. Walaalayaal, labada arrimood waa labada arrimood ee nabigu baray calayhi salaatu wasalaam saxaabigii Shadaad bin Aws radia Allahu canhuma. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam saxaabiga Shadaad bin Aws: ida iktanaza annaas ama ida kanaza annaasu addiinaara waldirham faktaniz hadihi alkalimaat. Dadku markay khasnadaystaan dirham iyo diinaar, adigu waxaad khasnadaysataa labadan kelmadood ama kelimaadkan soo socda baa nabigu ku yuri sala Allahu aleyh ali wasaxbi wasalam. Kelimaadkani waxay kulmaysteen labadii arrimood: qalbiga inuu Ilaahay u wanaajiyo, duca tilmaamaysa qalbiga inuu Ilaahay u wanaajiyo, iyo in carabka Ilaahay subxaanahu watacaala uu toosiyo. Nabigu wuxuu baray calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku ducaysataa buu yihi: allahuma inii as'aluka athabaata cala alamr. Ilahay waxaan ku weydiisanayaa Athabaata fi lamr, in yani aada isiiso sugnaashiyo oo aan ku sugnaado diinkaagii iyo siraadkaagii iyo waxyigaagii iyo shareecadaadii, ilahu inaan ku sugnaado. Waalcaziimata cala arushdi, wixii wanaagsanna inaan go'aan saxa aan u yeesho, oo labaclabacda iyo waxaa Ilaahay inaad iga ilaaliso, wixii daacaadee wanaagsan casiimo iyo go'aan iyo karti iyo awood Ilahay aad ii siiso. Wa inii as'aluka muujibaati raxmatik, Ilahay waxaan ku weydiisanaya waxyaalaha naxariisahaaga waajibiya. Wa cazaa'ima makfiratik, waxaan kaloo Ilahay ku weydiisanayaa dembi dhaafkaaga subxaanahu wa tacala, waxyaalahaad ku dembi dhaafto Ilahu inaad waafajiso. Wa as'aluka shukra nicmatika wa xusna cibaadatik, nimcadaada Ilahay inaan ka shukri naqo, cibaadadaadana Ilahu aan wanaajiyo. Wa as'aluka qalban saliima walisaanan saadiqa, qalbi saliimaan Ilahu ku weydiista, carab runsheeg badan baan ku weydiista. Qalbiga saliimkaa waynu soo qaadanay, walaalayaal. Saliima min ashirki, wuxuu saliim ka noqday shirki iyo gaalnimo oo dhan. Saliima min albidcati, wuxuu saliim ka noqday oo Ilaahay uu ka shaafiye o ka caafiyey bidco oo dhan, wax kastoo diinka lagu soo darsado aan diin ahayn, diin ahaanna la moodo, Ilaahay lagu dhowaado. Bidcadu waa taas, waa waxaan diin ahayn oo qofku uu ku cibaadaysto oo Ilaahay ugu dhowaado, taqarub, niyatu taqarub qofku au la yimaado. Salima min almacaasi, dunuub iyo fisqi iyo macaasi oo dhan buu ka badbaaday. Salima min alhawaa, shahwadda xaaraanta ah buu ka badbaaday. Salima min alghafla, waxa weeyaan qaflada iyo qaswatulqalbiga ayuu ka badbaaday. Carabkaas waa carab Ilahay xusaya, waa qalbi Ilahay xusaya subxaanahu wa tacaala. As'aluka qalban saliiman, muxuu ku ducaystay nabigu? Muxuu baray alayhi salaatu wasalaam? Inuu ku ducaysto qalbi saliim ah, walisaanan saadiqan, iyo carab runsheeg badan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiisto. Marka walaalayaal, labadaa qodob, qalbigeenna oo aynu wanaajinno oo khayrka iyo wanaagga aynu ka dhaamino, iyo carabkeenna oo runta aynu barno, waa labada arrimood ee lagu badbaadayo qofkana. Walaalayaal, waxaa saaran labada arrimood inuu aad iyo aad ugu dadaalo. Weliba carabka nabigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam dadka waxa ugu badan ee naarta dadka gelinaya inuu yahay carabka. Carabkeena aynu ka adkaano, walaalayaal. Carabkeena aynu ka adkaano, walaalayaal. Carabkeena aynu ka adkaano, walaalayaal. Carabkeena aynu ilaalino. Waxa afkaaga ka soo baxaya ilaali. Waxa kamee been hadday tahay, hadday tahay xan, haddii ay tahay qof muslim aad wax ka sheegto bigayri xaqin, xaq darra la'aan ama xaq la'aan, haddii ay tahay tusaalahaan beentii iyo kadibkii iyo wixii waxa weeyaan ku saabsanaa dadka wararkoodii, hadday tahay alqawlu cala Allahi bigayri cilm, waxyaalaha khatarta ah, diinta Ilahay inaad ka sheegto waxaanad garanayn, waxaanad aqoon u lahayn, ma garanaya dheh, laakiin iska mala awaal iyo saasay ila tahay iyo saasaan moodaya iyo ra'yigayga anaman ka dhiibtaa, wixii sharciga Ilahay ku saabsan dunuubta waaweyn ee kabaa'irta bay ku jirtaan. Wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun, waxaydan cilmi aqoon aydan u lahayn inaad Ilahay subxana wa tacala ad ka sheegtaan. Xalqad gaara baynu kaga hadli doonaa insha Allahu caza wajal alqawlu cala Allahi bigayri cilm, Ilahay subxaanahu wa tacaala in qofku isagoo aan cilmi ulahayn shareecadiisa inuu ka sheego, wax kaga hadlo. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.